Suga bahalkoo mar.
War naga soo wada kuwan ayaa sharafteena wax gaarsiin. Ayaga wax sharafay leeyihiin malaha, cidaan sharaf lahayn ayaa gabar ka soo doonanee.
Suga idin yidhi, suga. Ha dhaqaaqina. Sharaftiina anaa og. Waxaad ku tilmaanteen gabartayda adi iyo waalidkaagaba munaasib maaha, laakiin waxaa ii darnaa lahayd ceebta aad gabarteeda saarteen inay run tahay maalintaas. Ilaahaan ku dhaartay aan ku idhi naftaydaan kow ka sii lahaa.
Waa baxday, maxaa ku soo celiyey? Zeen, aniga hore ayaan kugu sheegay, waxaan ku dhahay warkayga haddii aad diidid dhibaato ayaad la kulmaysaa. Waa kana dhibaatada waad la kulantaa adiga. Zeen, adiga markaanayt warkayga inaad diid ayaad bilowday. Waa weynaad soo maahana?
Hooyo, sidaas maaha. Waa runta, aniga waan baxay. Anigoo dhex sii maray waxaan soo xasuustay taleefankayga inaan ka soo tegey oo weliba qolka Caliya aan uga soo tegey. Kadib waan soo laabtay si aan taleefankayga u soo qaato. Waan ogahay inaan qalad galay, sababtoo ah albaabkii ma aanan soo gelin ee waxaan ka soo galay dariishadda. Dadkan marka hooyo waxay doonaan inay ku hadleen. Maxaad ugu sheegi weysaa Aliya aniga jacayl iska dhaafe, xataa inaan isdil rabno macnaha. Aniga ayadana dabi baasin inaan isku nahay.
Ina musmaar.
Ninkaygi!
Ninkayga, fariiso. Maxaa kugu dhacay? Aabo. Maxaa kugu dhacay? Iiga daan daktar.
Noqlaan.
War ii soo qabax baabuurka. Aabo, aabo, adigaa ka cabsanin. Lagama yaabo gabadhaada kalsoonidaada inay burburiso.
Gabadhaydi, waxaan ku faraxsannahay qofka lagu sheegay inuu qof shisheeye ahayn oo wiilkayga leeyahay aniga. Middaas ayaaba mahad ii ah.
Gabadhayda Aliya, aniga run ahaantii kalsooni ayaan kugu qabaa. Walaashay ayaanu ku dhashay. Qofka keliya oo ku dhaaran karo waa aniga. Adigana waan ogahay inaad xumaan samaynaynin. Magaalada anoo jooga ayaa samaantaada dhagahayga ku soo dhici jiray. Hadda adoo runtii ii sheegaayo, adiga iyo Zeen wax ma
Maya abti, aniga haddee wax naga dhexeen lahayn wejigaaga ma soo hor istaageen. Zeen ayaa bilaabay kaftanka, siduu u wadayna meeshaan ayuu soo gaarsiiyey. Wax walba sidaan ayay ku dhaceen.
Zeen ah?
Abta, aniga ayaa khaldamay. Zeen ayaan aniga sishaan u malaynayey. Qaladka labaad uga galana waxay ahayd daaqadda ayuu ka soo galay, dadkana way nagu wada imaadeen. Kadib aniga saas ayaan ku ceeboobay, mustaqbalkaygana wuu ku burburay.
Mideeda kale, qaladkan igama lihi ee qaladka adiga ayaa iska leh. Aabbo, waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Aamus! Maxaan ku dhahay ma xasuusataa? Orodoo Boobaal tag, aniga iima tali. Waa fiican tahay wiilkeyga, si fiican ayaad ii matashay.
Mudane Cismaan, ma maantaad Zeen gacan adiga u qaaday?
Iga aamus. Asxaan sameey, dib iiga deg, sababtoo Cismaan Cabdulle ayaa maanta dhiiggiisa kacsan yahay. Kaale aniga soo raac, soo soco.
Mudane Cismaan, wiilkayga mustaqbalkiisa ayaad ku ciyaaraysaa.
Sow ninkan maaha ninka dhibka kuu geystay? Caaliyaha farxaddeeda iyo adiga sharaftaada intaba asiga sow ma burburin? Haddana wuxuu ku khasban yahay halahuu burburiyey inuu asiga soo celiyaa. Isla waqti xaadirkan Caaliyaha waa inaan ku nikaaxa aniga.
Allah yacizak.
Qalad haddaad gasho, waxaad ku khasban tahay sidiid ku sixi lahaydna inaad barataa. Waxaadna ku sixi kartaa waa adigoo Caaliyaha guursadaa.
Mudane Cismaan, maxaad samaynaysaan adiga?
Go'aankaas aniga ayaa gaaray, cid ka hadli kartaana ma jirto.
Go'aankaas aniga midaan qaadanayo ma ahan, sababtoo ah aniga famiilka caag saddexla maan ka ahay. Go'aanku waa inuu xaggayga ahaadaa.
Teeda kale Zeen waa wiilkayga aniga.
Maxay tahay go'aanka aad ka hadlayso? Go'aankaada miyaa ka qiimo badan sharaf dhaca loo geystay walaashay iyo seedigay? Gabarta sharafteeda iyadoo lagu dheelay miyaad go'aanka sii fikiraysaa haddana?
Qaladka Caliyaa iyada ayaa iska leh. Iyada aad Zeen sishaan u mooday.
Zeen waxay ahayd Caaliyaha inuu runta u sheegay asiga. Kaftanka ilaa heerkan maxaa gaarsiiyey gabadha mabooyeesa ii sheeg. Burbure ciyaaray kula tahay. Seedigay ayaa dartooda sariir u fuula ciyaar ayay kula tahay.
Hooy, aniga arooskayga tartan miyuu isku bedelina? Mid ayaa guuldaraysta, mid kale maa iisoo safana. Aniga Zeen guurkiisa ma rabo.
Gabadheedii Saan nin xun maaha.
Aniga Zeen guurkiisa uma baahni ayaan. Go'aankaagu wuu khaldan yahay. Mana nagu khasbi karto go'aanka khaldan adiga aad qaadato inaan annaga qaadano. Middaas waa xaq daro. Adiga maxay kula noqotay? Inuu Zeen kaa yeelayaa? Maya, kaama yeelaayo.
Aniga mudane Gulaam ballan ayaan ka qaaday. Arooskaasna waa inuu maanta dhacaa. Muran la'aan weli. Isla goobta nikaaxii hore uu ku burburay. Iyo weliba dadkii hortooda uu ku burburay. Weliba Zeen qasab ayuu ku oggolaanayaa. Go'aankaas go'aan ka dambeeyo ma jiro.
Zeen muxuu iigu sheegay waa asaga inuu sishaan ahayn. Teeda kale maxaa asaga daaqadeeda ka soo geliyeyna?
Aamus! Maanta Cusmaan Cabdulle dhiiggiisa ayaa kacsan. Gabadhan mustaqbalkeedana wax burburiyo waa adiga. Mudane Gulaamna adiga dartaa ayuu sariir u fuulay oo la xanuunsan yahay. Qalad haddaad gashaa, waxaad ku khasban tahay inaad barataa sida loo sixi lahaa. Waxaadna ku sixi kartaa gabadhan Cali adoo guursada.
Aabba, sidee kaa noqotay? 25 sano ayaa soo korinaysa, weligaa gacan imaadan qaadin. Laakiin maanta Aaliya darteeda ayaad gacan igu qaaday. Kaftan ayaa iga ahayd waxaas. Waan la kaftamaya oo keliya.
Wiilkayga Zeen, kaftanka baxad ayuu leeyahay. Hal mar waa la kaftami karaa. Ma la socotaa adiga, eeddada iyo ninkeeda waxa ay dhibaato ka mareen ninkan raadintiisa iyo halaha qarash kaga baxay?
Ku dhahay.
Laakiin Aaliya guurkeed maxay ugu qasbay, aabbo? Laba bir ayaan meeshan sii joogaynaa. Wiil fiican oo guursadana u raadinaynaa. Aniga ayaa garab ku siinaya.
Middaasi muhiim maahay Caaliya inaan nin fiican u raadiyo.
Laakiin aabba, adiga ma damaana qaadi kartid wiilkaad Aaliyaa siiso inuu cumrigiisa inta ka dhiman farxad uu siinayo.
Wiil ayaa jira oon aniga damaanaddiisa qaadi karo. Waa libaaxayga.
Walaalkay Cismaan wuxuu go'aankan degdega u gaaray inuu anaga ceebta naga dhaqo. Anigana go'aankiisa kama hor imaan karo.
Hooy, aniga qofka la guursanayo soo ma ihi. Go'aankeeda soo ma gaari kari. Hooyo, degdega go'aanka aad ku gaarteen aniga maanta dhibaatana ayay ii keentay. Marka hooy, soo lagama wanaagsana go'aan dambe oo degdeg inaana qaadan aniga dib aan ugu fiirsado. Maseen guurso ayaad idhahdeen? Maya hooy, anigoo nool ayaad i cadaabteen.
Gabar nikaaxeeda burbure cid guursanaysa ma jirto, ogow haddaba.
Weligay yaan la ii guursanin. Meherkayga baaba'ay ayaan cimrigayga ku dhammaysanaya aniga.
Gabarnimo miyaa waqtigaaga ku dhammaysanaysaa?
Haa, waan ku dhammaysanaya hooyo. Aniga waxaad leedahay Zeen guurso. Zeen waa saqajaan, Zeen waa ciyaal suuq. Nin fiican ma aha hooyo. Nikaaxayga inuu burburo asaga ayaa sabab u lahaa. Marka aniga haddii aan guursado, wax la igu sheega ayaa caddaanayo hooyo. Maya, ma raba aniga hooyo ninkaas inaan guursado.
Ha iloobina like, share, comment.